Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba oo dunida aad ka joogtaan. Maanta waxaanu halkan inkaga soo jeedi doonaa barnaamijyada ciidda, gaar ahaan barnaamij aan ugu talagalnay maanta oo ku saabsan maalmaha ciidda iyo saameynta ay ku yeelan karaan nolosha insaanka ama nolosha bini aadamka ama nolosha ummadda muslimiinta, oo aan ku eegi doono diin ahaan iyo caafimaad ahaan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah walaalkay Xasan Muuse Nuux oo dhigta Jaamacat Umdurmaan Islaamiya, kuliyata shariica walqaanuun, kuliyadda qaanuunka iyo shareecada islaamka, iyo walaal Doctor Cabdullaahi Maxamuud Aadam oo isna dhigta Jaamacat Alafriqiya Alcaalamiya, iminkana diyaarinaya kuliyadda caafimaadka. Kusoo dhawaada, mudanayaal, barnaamijka.
Shukran, aad baa mahadsantahay.
Saa ogsoontihiinba, maanta waxaan ku jirnaa maalmihii ciidda oo farxadda weyn ummadda muslimiinta dhammaantood ku leh. Saa daraaddeed maanta waxaa weeye maalin aad u weyn dhammaan ummadda muslimiinta meel waliba oo ay joogaan. Saa daraaddeed annaga gaar ahaan TV-ga Africa 4 waxa ay u tahay farxad aad u weyn. Waxaan u dabaaldegaynaa maalmaha ciidda oo aan ku jirno maanta. Sidoo kaleeto maalmahan ciidda oo aan ugu talagalnay barnaamijyada ku saabsan ciidda ayaa barnaamijkan wuxuu ka yahay qayb. Su-aasha ugu horeyda oo aan weydii doono Xasan Muuse Nuux ayaa waxay tahay: maxay tahay maalinkan maanta oo aadka u weyn? Xasan Muuse Nuux, maxaad dareemaysaa ka shucuur ahaan, maadaama dunida islaamka Soomaaliya maanta ay tahay maanta maalmo laga ciidaayo oo farxad weyn ummadda dhexdeeda ku leh? Kusoo dhawaaw.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا له من فرحة عظيمة. Ciid wanaagsan marka hore dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa, meel walba iga daawanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، أعادنا الله هذه الأيام المباركة سنوات عديدة وأيام مديدة، وجزاكم الله عنا خير الجزاء baan leeyahay walaalaha African TV uu nagala joogo walaalkan Cabdilcasiis oo nagu soo dhoweeyey barnaamijkan. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leenahay Ilaahay barako iyo khayr ha uga dhigo maalintaa weyn, يوم عظيم وشعيرة جليلة ونفحة من نفحات الرحمن ومشهد oo ah mashhad farax iyo bahjo iyo saruur. Waa maalmaha la yidhaahdo أيام زهرة ama maalmihii ubaxa qulubta ee saafiga noqonaysay. Waa maalmihii la yidhaahdo أيام القربات oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaanayey. Waatuu shaacirkii carbeed lahaa: العيد أقبل كبروا إخواني، وتزاحموا للخير والإحسان، وتذكروا نعيما تغرق أرضكم وسماءكم من رب الرحمن، طوبى لمن صلى وضحى طاعة لأوامر الغفار في القرآن، لا تسرفوا في نحركم وتصدقوا، ما خاب قانع في مدى الأزمان. كل عام وأنتم بخير. Waxaan leenahay maalintan farxadda le Ilaahay noo barakeeyo، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Saasay maalintan u weyn tahay, qulubteena ugu weyn tahay, Ilahay xagtiisana ugu weyn tahay subxaana wa tacaala.
Maasha Allah, maanta waa maalin aad weyn, saa hore u sheegtaba akhi Xasan Muuse Nuux, maadaama ay maalin weyn tahay, adigana maalin weyn ay ku tahay, dhammaan dunida islaamka laga ciiday, Soomaaliya gudaheeda laga ciiday iyadoo qudhiga. Sidoo kaleeto ka shaksi ahaan waxaad ku soomiyay maanta ama aad ku ciiday Suudaan. Sidoo kaleeto maanta waxaa weeye maalmo aad u waaweyn. Soomaaliya waa lagu ciiday, Suudaan waa lagu ciiday, dhammaan caalam islami o dhan waa laga ciiday. Marka ka shaksi ahaan adiga farxadda aad dareemay maanta, maxaad dareemaysaa maanta in aad Africa TV lagugu marti qaaday, adigoo maanta barnaamijka gudbinaya ciidda? Maxaad dareemaysaa ka shaksi ahaan adiga, marka laga tago dhammaan caalam islaami iyo ummadda muslimiinta guud ahaan?
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ummad islaama naga dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey shacaa'irtan iyo farxaddan iyo wanaaggan baa mahad iska leh. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa halkan barakaysan oo waddankan Suudaan. Si fiican baan ugu ciideynaa sharaftii islaamka iyo shaciiradii islaamka, farxaddii islaamka si fiican baan uga qaadanaynaa. Dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogtaan waxaan rajeynayaa sidaas oo kale, rugma ay iska jiraan aalaam ummaddu ay leedahay, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in qurubaadka iyo khayrka iyo farxadda iyo shucuurtan wanaagsan ummaddu leedahay oo Ilaahay uga kor qaado dhibaatada ummaddu haysato insha Allahu tacaala, ummadda islaamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waatuu ninkii nin gebiyey oo heesheesi jiray wuxuu yidhi: "Ciida, ciida, ciida, armaanta maanta ciida, maalin wanaagsan ciida."
Marka waxaan leeyahay si wanaagsan u ciida, farxad ku ciida, khayr ku ciida, sharaf ku ciida, insha Allah.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay ustaad Xasan. Sidoo kaleeto Doctor Cabdallah oo dhinacayga bidix fadhiya ayaan asna waxaan leeyahay, bal maanta maxaad ku cabiri kartaa maalinkan aad ku weyn oo runtii dunida islaamka dhammaan laga weyneynayo, Ilaahay daatu subxaanahu watacaala uu aad u weyneeyey? Ka shaksi ahaan iyo ka umma ahaan markaad eegtid, maxaad dareemaysaa? Shucuurtaada maxaa ku tilmaami kartaa, doctore? Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka hore aad baa u mahadsantahay walaalka Cabdicasiis. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walba ay joogto, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad ummadda muslimka ugu weyn.
Maasha Allah.
Ummaddeena Soomaaliyeedna yani meel walba ay joogto waxaan Ilaahay uga rajeynayaa farxadda inay si caamatana ku wada qaadato, kooda dhiban, kooda yani faqiirka ah, kooda wax haysta, yani dadka oo dhan way wada faraxsan yihiin. Xitaa qofkii maskiinka ahaa oo aan waxba haysan wuxuu u faraxsan yahay, yani wuxuu helayaa dadkii wax haystay oo wax siinaya. Marka yani maanta waa maalin ummadda Ilaahay ugu talagalay inay farxaddaa wada qaadato meel walba ay wada joogto. Yani ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyeynaya meel walba ay joogaan farxaddan. Haddaan aniga ahaan iska hadlo, aniga oo Suudaan ku eedaya maanta, yani waxay tahay oo yani Africa TV ayna marti qaadeen aniga iyo walaalkii Xasan. Yani runtii waxay noo tahay farxad khaas ah. Yani ummadda kale waxaan dareemaynaa inaan uga duwanahay farxaddayadii, inaan ummadda kale la qaybsanayna anagu, oo farxaddii annaga naga muuqatay ummadda kale ay dareemayso inaan faraxsannahay. Yani ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dhibka ha ka saaro. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa kuwo badan noocaan oo kalena inaan isugu nimaano haddii Alla idmo.
Maasha Allah, aadaan u mahadsan tahay Doctor Cabdallah. Runtii waxaa weeye, maasha Allah, maanta waa maalin aad u weyn oo takbiir ay ka dhacayso dhammaan dunida islaamka oo dhan, gaar ahaan hadda waddankan aan joogno Soomaaliya sidoo kaleeto takbiirta ay ka dhacayso. Waxaa weeye maanta marka maalinkaas aadka u weyn si gaarana uu u xusaayo Africa TV 4 ay igala qayb qaadanayaan walaalahayga barnaamijka Ciid Wanaagsan. Sidoo kaleeto waxaan weydiinayaa walaal Xasan, waxaan soo soonnay ciiddii Ciid Alfitri, bishii Ramadaan ka horreeyday ayaan soo soonnay, Ciid Alfitri aan soo ciidnay. Maanta waxaanu joognaa Ciid al Adxa, ciid weyn waaye. Marka ciidan maanta annaga hadartaan aan u dabaaldegayno oo annagu maanta aan ciidnay oo aan ku faraxsannahay, asal ahaan horta shareecada islaamka bal faahfaahin kooban oo ku saabsan shareecada islaamka asalkeeda bal ayaan kaa sugaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay walaal Cabdilcasiis. Su-aashaas waa su-aal muhiima oo meesha ku jirta. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda wuxuu siiyey mawaasim, wa mawaasim alkhayraat lihadihi alumma tatra. Waxay imaanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa, mawsim baa dhacaya. Mawaasimtu ma joogsato. Sanadka dhanna Ilahay wuxuuna siiyey mawaasim iyo ayaam. Nabiguna xadiis wuxuu ku yidhi sal ly slam: ina lilahi nafaxaat fatacaraduu linafaxaat illah, aw kama qaala rasuulu sala allahu alay wasalam. Yani Ilahay subxana watacala wuxuu leeyahay nafaxaat, ama Ilahay wuxuu ummadda kusoo daayaa raxmadiisa qayb ka mid ah buu adduunka kusoo hormariyaa. Ramadaan baa soo soonnay, sita Shawaal baa ku xigtay, waxaa ku xigtay cashar awaakhir min Dilxija hadda aan ku jirno oo inoo soo gabagaba ah, ciiddii Arafo, ayaamu tashriiq, wahaakada. Yani sanadka dhan Ilahay wuxuuna siiyey nafaxaadkiisa iyo raxmadiisu waa inoo socotaa.
Maasha Allah.
Waxaynu ku jirnaa shaciiro weyn oo shacairta islaamka ka mid ah, ciiddii Adxaa ee mubaaraka ahayd.
Maasha Allah.
Waxaan ku jirnaa muslimiintu meel walbay joogto maanta tukabir: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu, yani takbiirtii iyo tahliishii meel walba ka wadaan.
Masha Allah.
Bijaanib الثاني saa ogsoon tahay xajkii oo isna maanta gabagaba ah, yowm naxar lagu jiro, yowm tarwiya lagu jiro, isaga laftigiisa muslimiintii waa qiiraysan tahay. 4 milyan iyo ka badan muslimiin isugu yimi.
Maasha Allah.
Allahu akbar, labeyk allahuma labeyk, labeyk laa shariika lak bay leeyihiin. Yani Alxamdulilah, Ilahay nafaxaadkiisa iyo raxmadiisa ka mid tahay.
Maasha Allah.
Marka asalka sharciga ah maalmahan ciida ayaam 10 Dilxija la yiri, Ilahi subxaana watacaala xadiid nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi, xadiidka waxa wariyey Bazaar min xadiid Jaabir, Imaam Albanina wuu saxiix yeelay, wuxuu leeyahay: afdal ayaami dunya ayaam cashri Dilxija, ayaam alcashr. Waqaala alculamaa ayaam cashri Dilxija.
Macnaha haddii aan ka dhex galo Xagga maalmaha.
Xagga maalmaha.
Maasha Allah.
Ayaam alcashri Dilxija. Ilahay baa tu Qur'aan ku yiri: walfajri walayaali alcashr. Culimadu waxay ku fasireen walfajri inay tahay ayaam Dilxijra, ayaam Dilxija inay tahay walayaali alcashri ay tahay.
Aldigan marka maalmaha qiimaha badan bay ka mid tahay maalmo Carafadu.
Aywa, maasha Allah.
Waa maalin qiimo leh, ummadda islaamka ku weyn, Ilaahayna uu inoo jideeyey acmaal iyo qurbaad badan oo kala duwan oo mar walba iyo meel walba aan ku samaynayno.
Aywa.
Acmaasha Ilahay inoo jideeyey waxaa ka mid ah takbiirta inaan joogteyno, salaadii ciidda iyadoo sunno mu'akada inaan sameyno, udxiyadii laftigeeda sunno mu'akada inaan sameyno, shaciiradii islaamka inaynu saa u nooleyno baa Ilaahay subxaana watacaala inoo jideeyey oo nagu faral yeelay. Waa maalin farxadeed, waa maalin weyn. Ilahay subxana waxaan ka rajeynaya in maalmaha kale inoo badiyo oo inoo barakeeyo, nafaxaadkiisana uu mar walba joogto inooga dhigo.
Doctore Sheekh Xasan, haddii aan su-aashaas mid lamid aan ku weydiiyo, maalmihii hore oo aan soo ciidnay, maalan Ciid Alfitri oo kaleeto oo ka dambeeyda bisha Ramadaan, xoolo lama qalin, laakiin tan waxaa moodaa in dadku dhammaan guri kasta hadda waddankan aan joogno inuu wan ku xiran yahay ama neef ari ku xiran yahay ama lo ay ku xiran tahay guryaha qaarkood. Sidoo kale Soomaaliya waxaa naloo sheegay in sidaas oo kaleeto, maasha Allah, adxiyadu aad fara badan tahay. Waa ogaan jirnay Soomaaliya markaan joognay sidoo kaleeto dadkan ihtimaam gaara ama si gaara loo danay jiray in macnaha dadku xoolo ay qalaan ama dadku maaragtay maalinkan ay weyneeyaan. Maxay kaga labada ciidood, maadaama mawaasim islaamku labadaba leeyahay ay tahay Ciid Alfitri iyo Ciid Aladxa, tanna xoola aan loo qalin, tanna xoola loo qalin, marka farqiga ahaan u dhexeeya oo tan loo weyneeyey, maxaa sirta ku jirtaa, waa maxay?
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Walaal, su-aashaas laftigeedu waa su-aal meesha ku jirta. Horta intaanan u gelin sirta udxiyada ku jirta ama meesha ay asal ahaan ka timi, intaan u gelin, waxaan ogsoonnahay waa miise khaasa ay ciidan u leedahay, saa adiguba sheegtay, udxiyada iyo in Ilaahay loogu dhowaado, naxriga ama gowraca in Ilaahay loogu dhowaado waa shaciiro ee Ilaahay subxaana watacaala nagu farad yeelay oo nabigiisa noogu soo dhiibay. Ilahina waatuu yidhi: "Maa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu." Markaa aldiga Ilaahay subxaana watacaala shaciiro uu inoo dhiibay oo nabigiisa noogu soo dhiibay weeye. Waa saas oo maalintan waxaa Ilaahay loogu dhawaado waxaa ka mid ah, saas sheegtay, naxriga oo in wax la gowraco ah. Axkaamta iyo culimadaa ka hadashay oo hadda ka qasimaayo oo qaanada TV 4, Africa TV 4 waa ku mashquulsan yihiin inay culimo waaweyn u keeneen oo axkaamta si fiican uga hadashay ummadda.
Maasha Allah.
Uun maalinta weyneynteedaba inuu u fadhinaa iyo shaciiradaas weyneynteeda. Haddaan marka usoo gudbo sirta ay ku jirta maalintan, sirta maalintan ku jirta ama ficilkaas ku jira oo naxriga ah, Ilahi subxana wa tacala wuxuu Qur-aan ku yidhi isagoo nabigiisa amraya: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin." Wanusuk waxa weeye gowraca weeye, ha ahaado hadyiga lagu gowraco xajka, ha ahaado naxriga lagu sameeyo Ciid al Adxaaga. Saa la aldigeed asraarta ka mid a waxa weeye inaynu nabigeena sal alla alay slam ku raacayno oo dariiqiisii aynu raacayno. Waxaa kaloo asraarta ka mid a nabigeena ka sokow inaynu raacayno abuna Aadam calayhi salaam, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Siba qiso cajiiba oo la sheego Qur-aankeena ku qoran. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala: "Falama balaga macahu asacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada tara, qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Ilahi wuxuu aayaddaa ku leeyahay subxaana watacaala, Nabi Ibraahim baa riyooday, wuxuu ku riyooday isagoo wiilkiisa gowracaya. Riyada ambiyaduna waa waxay sir gaar ay xambaarsan tahay oo riyada dadka la mid maaha, awaamir baa mararka qaar ay wadataa. Saa aldigeed riyada tikraar buu ku arkay wiilkiisu Nabi Ismaaciil oo wiilii markaa yar ah buu u yimi, wuxuu yidhi: "Aaba, waxaa la i tusay inaan ku gowracayo."
Subxaan Allah.
Maxay kula tahay? Wuu la tashtay. Waxayna tusaysaa duruus.
Macnaha Gowricii ayuu kala tashatay.
Haa, buu kala tashtay. Isagu gowracaya, haddana isagu kala tashtay.
Subxaan Allah.
Wuxuu yidhi: "Aaba, maxay kula tahay?" Isaga laftigiisa mulham buu ahaayo, qof Ilaahay subxaana watacaala u hoggaansan bay labaduba ahaayeen. Wuxuu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar", waxa lagu amray ee riyada lagu amray samee.
Maasha Allah.
Nabi Ibraahim alayhi salaam Calayhi salaam, Nabi Ibraahim calayhi afdal salaatu wasalaam amarkii Ilaahay amray wuu adeecay.
Yani dawaali wuu adeeca. Wuu adeeca.
Hada waxay tusinaysaa inqiyaadka Ilaahay uu inqiyaadsamay.
Subxaan Allah.
Ummaddan waxaa loo baahan yahay maanta oo kale Ilaahay u hoggaansato oo awaamirta Ilaahay ay qaadato. Marka saa laaldigeed Nabi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wiilkiisa buu soo qabtay maalinta kale ku beegan, mindidu dhabarka ka saaray.
Ujeedadana ay tahay in la bireeyo marka wiilkii.
In bireeyo.
Subxaan Allah.
Waxaa hataa culimadu sheegaan marka hore inuu hore ka bileeyo damcay, isaga wuxuu yidhi: "Aaba, isii jeeda oo qadaadka iga biree si aadan markaa indhahayga aragto iigu naxariisan."
Subxaan Allah.
Wuu sii jeediyey.
Aabihii ayuu macnaha uu baqayaa uu naxariis.
Aabihiis buu leeyahay saa iigu naxariisan adoo amarka Ilaahay fulinaya.
Maasha Allah.
Wuu sii jeediyey, dhabarka jeegadu ka saaray, mindida u goyn weydey.
Subxaan Allah.
Ilaahay baa meesha wax ka wata. Ilaahay wuu ibtileeyey, wuu imtixaamay Nabi Ibraahim. Ibtilaagii imtixaankii wuu ku guulaystay.
Waa gartay.
Wuu ka baxay. Ilaahay subxaana watacaala mindidii amar buu siiyey, ma aysan goyn. Ilahayna wuxuu u keenay kabshi ama wan Uu ku furtay Nebi Ibraahim.
Dabxigaas.
Markaasuu Ilahay Nebi Ismaaciil, markaasaa Ilaahay subxaana watacaala jideeyey sunno. Waxay noqotay Ilaahay subxaana watacaala sirta uu ka leeyahay isagoo yani sunnadii Nebi Ibraahim oo qabla aalaaf aalaaf siniin ah baa weli baaqiya, liannahu inqaada liamri illah.
Maasha Allah.
Saa laaliga halkaa waxaa ku jirta sir ah ummaddu inay u hogaansato Ilahay amarkiisa, awaamirtiisa Ilahay amarkiisa.
Sunnadaasna fulinayna Nabiyollahi Ibraahim.
Sunnada nabigiisa. Ha, sunnada nabigana u hogaansato, sunnada Nebi Ibraahim ay fuliso.
Marka Sheekh Xasan, haddii aan ka dhex galo, marka dabxigan iyo Ciid al Adxiya waxaa ugu horreeyay Nabiyullahi Ibraahim ya?
Ha, Nebi Ibraahim baa ugu horreeyey.
Maasha Allah.
Ilaahayna waana ku furtay oo qisadaas cajiibka aan soo sheegnay baa ka dhacday. Saa laaligeed nabigeena markuu yimina sunnadiibu sii baaqiyeen oo sii waday. Saadna ogsoon tahay axkaamta ambiyadii hore, haddii nabigeena yimi calayhi salaatu wasalaam, haalibkooda waa la nasakhay ilaa axkaamtii diinteenu qarartay oo diinteenu sii waday maaha.
Maasha Allah.
Tan waxay ka mid tahay marka shaacirtii diinteenu ay sii waday.
Joogtada.
Shaacir badan baa ka jira: asacyi bayna Safa walmarwa, maa Samsam barakaday leedahay, maqaam Ibraahim, kulli hadi shacaaraat, xajka, soonka, kulli hadi shacaaraat, shacaaraat adyaantii hore ee naga horreysay fadliga badnayd, ee diimihii hore ee ambiyadii hore lagu soo dejiyey, shaacir jirtay bay ahayd.
Lama nasakhin, lama nasakhin. Waa kugu soo noqonaya, doctor Sheekh Xasan, Allah ku barakeeyo. Sidoo kaleeto waxaan u gudbayaa Doctor Cabdallah. Doctor Cabdallah, Xasan wuxuu nagu soo sheekeeyey asalka iyo sirta ku jirta waxa ay tahay in maaragtay adxiyada la sameeyo, Ciid al Adxa lagu magacaabo, adxiyada lagu magacaabo Ciid al Adxa waa ciid aad u weyn dabcan. Marka faa'iidada laga heli karo ma faa'iidad farxa oo maalinkaas insaanku uu dareemayo ama qofka muslimka uu dareemayo, farxaas faraha badan, faa'iida laga helayo maxaa kamid ah? Wax faa'iida psychology ahaan, maadaama adiga mutaqasis aad tahay xagga caafimaadka ama medicineka, macnaha faa'iidadaas insaanku markaas uu dareemayo qofka muslimka ah, wax faa'iidaha oo la taaban karo ma jirtaa oo qofkii dib cayd usoo noqonaysa marka maalmaha laga gudbo? Kusoo dhawaaw.
Walaal Cabdicasiis, aad baa u mahadsan tahay. Walaalkiina aad buu u mahadsan yahay jawaanibta islaamiga oo uga hadlay yani faa'iidada quruxda badan oo ay xambaarsan tahay diinteennu.
Maasha Allah.
Yani Ilaahayna uu noogu jideeyey inaan ciidno oo faraxno. Yani haddaan mawduuca ka hadlo, runtii yani qofka bini aadanka ah inuu noqdo qof mar walba yani smiling, wax Ingiriiska lagu yirahdo ama Ibtisaamada, dhoola caddaynta, haa.
Dhoola caddayn. Maasha Allah.
Inuu qofku yahay qof mar walba dhoola caddeeya.
Dhoola caddaynaya.
Yani waxay u leedahay qofkana faa'iiday u leedahay, dadka kale uu la tacaamulayana faa'iiday u leedahay. Xitaa waxaa jiraan u malanaya xadiis yani uu nabigu dhahay sal ly slam.
Sal alay wasalam.
Yani daa'ima wuxuu ahaa nabigu qof dhoola caddeeya. Yani ma qusli jirin nabigu.
Dhoola caddeeya.
Qof dhoola caddeeya buu ahaa.
Dalaaqatu wajhi sadaqa.
Ha, yani xitaa ibtisaama yani sadaqada bay ka mid tahay.
Sadaqada ka mid.
Marka yani diinteenna waxaa moodaa yani Nabi Maxamed sal alla alay wasalam inuu noo soo diray inuu ummadda yani diinta gaarsiiyo. Diinta uu gaarsiinayana waxaa la socday xitaa ummadda caafimaadkeeda inuu ilaalinayay Nabi Maxamed sal ly slam.
Maasha Allah.
Sababtaa Ilaahay waxyaabaha uu ummadda faray boqolkiiba yani 90 waa wax bini aadanka faa'iido ugu jirto. Yani Ilaahay markuu leeyahay waxaa samee, faa'iidada ku jirta annagoo yaanaan garan.
100% ba la dhihi karo.
Ha, 100% yani qofka faa'iida, qofka dadkana faa'iida ugu jirta. Yani qofka naf ahaantiisa faa'iida ugu jirta, dadka kale uu la tacaamulayana faa'iida ugu jirta.
Maasha Allah.
Marka yani Ilaahay mar walba wuxuuna amrayo annaga faa'iida noogu jirta mar walba.
هذا صح، لا شك.
Marka yani farxaddan qofku inuu faraxsan yahay waxyaabaha ay faa'iidada ku leedahay waxaa kamid ah qofku inuu dhoola caddeeyo. Dhoola caddaynta oo kale haddaan kusoo qaadano, fawaa'id waxay leedahay, fawaa'id sixiya, mid ijtimaaciya bay leedahay. Waxay leedahay fawaa'id badan oo kale oo dacwiya si kuu sheegay. Fawaa'idda sixiga oo ay leedahay waxaa kamid ah in yani qofku markuu weynaado waxa dhacda wejigiisu uu duuduumaa.
Duuduumaa.
Soo ma uu isku soo dhacaa wejiga biniaadanka markuu qofku uu weynaadaba.
Isbedela ka muuqanaya.
Ha, yani waxaa la yidhi qofka qofba qofkuu ka ibtisaama badan yahay jacaadidaasi way ka yaraataa. Yani haddaa farxad badan tahay, qosol badan tahay iyo qofkii Soomaalida ay dhahdo.
Maasha Allah. Oo qofkii macnaha Waxaan u fahnay yani qofkii cumri degdeg ku dhici maa hadduu dhoola caddeeyo mar kastaba.
Cumri degdeg Ha, yani mar walba haddaad dhoola cadaysid, yani waxaa tahay qof iijaabiya. Yani marka qofkii isagu aanan iijaabiga ahayn oo mar walba weji tacdidsanaa, yani oo kale la mid noqon maysid.
Maasha Allah. La noqon maysid.
Ha, waxaa kaloo ka mid ah in yani pressureka dhiigga ama daqdi damiga ay tanshiid ku samayso.
Heerkulka dhiigga oo macnaha uu sameynayo kor u kaca.
Ha, ku samayso. Sababta hadda qofku markuu qoslayo muruqyo waxaa jira shaqaynaya, waxaa lagu tilmaama 14 muruq baa la yidhahdaa, way shaqeeyaan oo wejiga ka mid ah qofku markuu qoslayo. 14-ka muruq oo shaqaynaya ma shaqaynayaan hadduusan qofku qoslin. Yani qofka hadduusan dhoola cadayn Ha, yani qofka hadduusan dhoola cadayn, maadaama ay ku xiran yihiin qof dhoola cadeeyo, waxay noqonaysaa adigoo gacantaada aanan qaadin muddo meel ay ku taalo.
Aslan maba shaqaynayaan. Oo shaqa joojina ku dhacaysa.
Maxaa ku dhacaya Caafimaadka boqolkiiba, yani wejigaaga iyo jirkaaga iyo dhiiggaaga inuu socdo caafimaadkiisa baa dhoolla cadaynta ku jirtaa.
Dhoolla cadayntii caafimaadka qayb ka mid ah waa.
Yani inaad dhoolla cadaysid baa ku xiran.
Waa cajiib, maasha Allah.
Wax kaloo ay samaysaa yani nashaada dihni, waxa la yidhahda nashaada dihni walcaqli. Qofka in yani qofka adigu waa qiyaasi kartaa qof meel fadhiyo aanan qoslayn, xitaa isaga nafsiyan wax buu dareemaya, laakiin markaa meel fadhiyo daa'iman dhoolla cadaynaysid.
Psychologiya marka loo eego, yani cilmi nafsi ahaan.
Daa'iman markaad dhoolla cadaynaysid waxaad dareemaysaa qofku qudrat cala tarkiis buu helayaa. Yani markuu hadduu diraaso ku jiro, hadduu shaqo ku jiro, Yani wixii loo dirsaday sideedii buu uga soo baxaya.
Targetka uu saaraya. Soo baxaya.
Yani waxaa dhacaysa qofku inuu dihnigiisii shaqeeyo si yani routine mar walba u shaqeeyo.
Si joogta u shaqeeyo.
Xitaa waxaa la sheegaa yani fawaa'id ijtimaaciya uu leeyahay hooyooyinka dhoolla cadeeya tarbiyada ciyaalkooda way kaga badan yihiin kuwaan dhoolla cadeyn baa la yidhahdaa.
Kuwaan dhoolla cadeyn.
Dee adigu ka soo qaado hooyadaayoo aan qoslayn, aan dhoolla cadaynayn, yani iyo hooyo mar walba dhoolla cadaynaysa ciyaalkeedii.
Xataa carruurtii waxay dareemayaan kalsooni fara badan xagga hooyada.
Ciyaalku waxay dareemayaan inay hooyo fiican leeyihiin, Kalsooni badan, hooyada wax walba u sheegan karaan. Xitaa waxaa la sheegaa yani in adigoo qofku xanaaqsanaa haddaa u qososhid, adiga haddaa u dhoolla cadaysid qofku xanaaqsanaa, isaga xitaa huduu baa ku dhacaya qofkii, yani wuu degayaa qofkii, yani leanna wuxuu dareemayaa qofkii in qofkaani uu faraxsan yahay cala alaqal. Marka hadduu kuu xanaaqsanaa qofkii, waxaa dhacaysa inuu haadi noqdo. Waxaa kaloo la sheegaa in ibtisaamadu ay dadka kale u sawirto qofkan inuu qof iijaabiya yahay.
Qof iijaabi.
Yani qalbigaaga waxa ku jira Ilaah baa garanaya.
Iijaabi maxaa kala jeedaa, si dadka Soomaalida oo daawanaya ay u fahmaan? Dabcan kalimat alcarabiya waa kalima carabiya.
Iijaabi Yani qofku inuu qof daa'ima positive noqdo, qof dhinac fiican loo qaado.
Dhinac fiican oo dhinaca wanaagsan looga soo hagaago yani.
Aad iyo aad.
Oo mar kastaba qof dhinac xun looga soo Dhinac wanaagsan, Khayr wanaagsan, dhoolla cadayn wanaagsan, hadal wanaagsan.
Aanan loogu soo aadaan inuu noqdo. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabcan.
Aad iyo aad. Aywa, marka yani qofku waxay kaa sawiranayaan qof inaad tahay dhaqan wanaagsan, qof fiican. Wax qalbigaa ku jira Ilaah baa garanaya, laakiin dadku maxay kaa sawiranayaan? Qof yani diiniya.
Ra'yil caamka laga haysto waa aragtida guud laga haysto waxay tahay.
Yani waxaa lagaa qaadanaya qof inaad tahay iijaabiya yani.
Iijaabiya.
Iijaabiya saan sheegnay.
Dhanka wanaagsan.
Dhanka wanaagsan mar walba loo qaadayo. Aad iyo aad.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Runtii si cajiib ah noogu kala dhigdhigtay. Sidoo kaleeto Sheekh Xasan haddii aan usoo gudbo, dabcan maalmahan ciidda oo sheekh aadka u weyn oo Ilaahi subxaana watacaala daata oo weyneeyey, dadka muslimiinta dhammaantood ay weyneynayaan, oo hadda maalin kaste aad maqli hadda maalmaha ciidda lagu jiro, maanta maalinkii koobaad maadaama ay tahay, takbiir fara badan, weyneyn fara badan, shaqooyinkii dadka maaragta xataa ay iska ruqseeyeen oo iska joojiyeen si maaragta acmaashan faraha badan oo khayriga si Ilaahi subxaana watacaala ay ugu dhowaadaan, ayagoo maaragta markaas takbiir la imaanaya oo la imaanaya sunnadii Nabi Maxamed sal alay wasalam, adixyadii hadda aan kasoo hadlayn la imaanaya, xataa madharka guud iyo muuqaalka guud oo la bedelayo oo dhar nadiifa dadka ay xiranayaan, dhar cusub ay qaarkood loo xiray ciyaalkii, dabadii loo soo saarayo maaragtay caruurtii iyo dumarkii. Runtii waxaa saameyn weyn ayay ku leedahay mujtamaca islaamka marka la eego. Ma noqon kartaa dadka muslimiinta daatuhum oo maanta kala xirxiran xataa dariiqa iskugu soo dhawaa karaan? Ma noqon kartaa marka la eego yacni muusimkaas aadka u weyn oo Ilahi subxana watacaala daata u weyneeyey, dadka muslimiinta ay weyneynayaan, dadku aad isku marxabeynayaan, maaragtay salaantu aad ay u fara badan tahay ka bulsho ahaaneed marka la eego caalam alislaami oo runtii kala qubana duweylaad u kala xirxiran, ma la dhihi karaa waa dariiq laiskugu soo dhawaa karo, gaar ahaan ummadda isku gobolka oo kale, gaar ahaan bariga Afrika ummadda ku nool, gaar ahaan Soomaaliya oo kaleeto? Ma lagu faa'iideysan karaa oo maalinkaas marxabeynta faraha badan ay jirto si laiskugu soo dhawaado, dariiq laiskugu soo dhawaado ma noqon kartaa?
Bismi illahi raxmaan. Aad iyo aad waa zaawiyad fiican baa ka fiirisay runtii, ama jaanib fiican baad ka ataagtay xaqiiqatan. Saad sheegtana, acmaasha aad sheegto dhan waa wax sunana oo nabigeena sal alla alay slam ka sugan. Mathalan in wax cusub la qaato, in banaanka loo soo baxo. Nabiga sal ly slam xataa wuxuu amri jiray dumarka oo dhan banaanka in loo saaro, magaalada banaanka looga baxo, lagu soo tukado.
Maasha Allah.
Xataa dumarka mathalan xaydka qaba waa la saari jiray, waa bixi jireen, salaad ma tukanayaan laakiin musallaha mashhadka iyo dikrigaasay xaadirayaan. Gabdhaha yaryarka oo aan guriga laga saarin, waagi hore ummadda islaamka hore gabdhuhu guriga kama bixi jireen. Gabdhaha yaryarka aan guriga laga saarin oo khadriga ku jira xataa waa la saari jiray oo banaanka u bixi jireen. Yani mashhad wuxuu ahaan jiray cadiim, min acdam almashaahid buu ahaan jiray.
Maasha Allah.
Ummadda marka ciid al adxaa iyo waxa la xiriiraba ummadda islaamka way midayn karaan, ummadda islaamka way midayn karaan. Waxay u midayn karaan, walaal, waxaad moodaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ina tusaaleynayo oo inoo muujinayo si dadban ama si dadban oo inoo ku sheegayo ummaddeedu waa midoobi kartaa. Dadka xaqayga haysta way midoobi karaan, dadka xaqayga haysta mid bay noqon karaan, dadka xaqayga haysta kelmadooda mid bay noqon kartaa. Laakiin maxay ku noqon kartaa? Calaa daacatihi wa cala alxaq.
Taasay daliil u tahay. Waxay daliil ugu tahay Ciid al Adxaa, saa ogtahay, waxay ku timi markuu dhammaaday farad weyn oo faraa'idii islaamka ka mid ah, rukni weyn oo ruknada islaamka ka mid ah, shaciiro weyn oo shacairtii Ilaahay ugu waaweynaa agtiisa ka mid ah, duyuuf raxmaan. Markii acmaasha soo gabagabeeyeen bay ciiddii Adxaa timi, soo maha? Saa laaldigeed haddaad dib ugu laabato xajka, wuxuu muujinayaa waa suura kabiira man bal waa min acdam suura muujinaysa tawxiid hadihi lumma.
Maasha Allah.
Ummadda inay midoobi karto waa suuradda ugu ballaaran oo muujinaysa. Si u muujinaysa waxa weeye min jamiici alajnaas hadihi alumma, jinsiyada ummaddan ka kooban tahay oo dhan, min mashaariqi alardi wa maqaaribiha, waxay isugu imaanayaan xajka Ilaahay.
Waa hal mandiqo.
Waxay isugu imaanayaan hal guri, waxay isugu imaanayaan hal makaan. Akbar min 4 milyan oo qof baa hal guri isugu imaanaya, hal meel u tukanaya, hal mar salaad tukanaya, hal mar salaad ka baxaya, hal meel booqanaya, hal si u soconaya, hal itijaah u soconaya, hal labis wata, madaxweynaha Ha Kan madaxweynaha ah, kan wasiirka ah, kan cad, kan madow, kan carabka ah, kan faranjiga ah, kan cadaanka ah, kan yurubiyaanka ah, kan eshiyaanka ah, kan indhaha yar, kan indhaha weyn, kulli isku labis baa la qabaa, isku tijaah baa loo jeedaa, isku Allah baa loo jeedaa, isku kelmadaa lagu dhawaaqaya.
Masha Allah. hal labis wata, kala midaba dadka gaar ahaan haddana.
Haadihi la kala هذه من أعظم شعائر توحيد هذه الأمة.
Iyadoo la kala luuqad yahay haddana dadka la kala luuqad yihiin. Subxaan Allah.
وهذا يدل أن الأمة in lagu midayn karo ummaddan tawxiidkeeda lagu soo celin karo, midaynteeda lagu soo celin karo xaqa Ilaahay, maadaama xajku xaq yahay.
Masha Allah.
Ummadda waxaa lagu soo celin karaa tawxiidkeeda, xaqa Ilaahay iyo kelmadda Ilaahay saxda ah baa ummadda lagu soo celin karaa. Ana kugu daree, Ilahi subxana wa tacala wuxuu Qur'aan ku yidhi: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
يأتوك رجالا. Maasha Allah.
Yani meel walboo fog bay ka imaanayaan, waana la arkayo meel aan waddan aan laga imaanayn caalamka ma leh.
Australia laga imaanaya, Canada laga imaanaya oo xaggana galbeedka iyo xagga ugu xigta, xaggana bariga.
Meel walba laga imaanaya. min mashaariq قطب الجنوبي وقطب الشمالي waa laga imaanaya.
Subxaan Allah.
Meeshaas la isugu imaanaya.
Hal hadaf iyadoo la leeyahay.
Mahbad alquluub weeye. Waa mahbad alcibaadaat weeye.
Subxaan Allah.
Ilahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala innaga iyo walaalaha muslimiinta oo dhan inuu noo fududeeyo in halkaa tagno.
Aamiin.
Marka tawxiidka ummadda iyo midaynta ummadda qayb bay ka tahay ciidda Carafo. Haddii aan usoo gudubno dhanka ciidda Carafo oo aynu kasoo gudubno dhanka xajka, dhanka ciidda Carafo laftigeeda suwar badan oo tawxiid ulumma keeni kara baa ka jira.
Maasha Allah.
Tawxiid ulumma waxaa keeni kara, waad garanaysaayo, ummadda islaamka oo dhan hal mar bi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah bay leedahay. Atahliil watakbiir bay hal mar akrinayaan fi hal waqti, fi hal saaxad.
Maasha Allah.
Saa ogsoontiin, xataa waxaa sunno ah magaalo walba inay hal meel isugu timaado, haddana markaa duruuftu aysan keenayn in meelo badan lagu baalkiyoodo. Hadda magaalooyinka caalamkeena waa waaweyn yihiin, waxaa khasaba in meelo badan lagu qabto ciidda, laakiin sida asalka ahayd muduntii hore ee yaryarka ahayd,
Marka fawaa'ida laga helaa maxay tahay hal meel in lagu qabto oo dadka muslimiinta iskugu yimaadaan?
توحيد الأمة وتعارف الأمة، وكii faqiirkaabaa imaanaya laga caawinaya, kii miskiinkaa, kii xanuunsanaabaa imaanaya looga ducaynaya, kii dhibanaabaa imaanaya, dadkii ummaddii, xukaamtii ummadda imaanaysa oo la hadlaysa ummaddii, ummaddii oo la tawjiihinaya. Hadi yadul ana ummat hadihi umma waaxida, wa ana umma rabbuha waaxid wa diinuha waaxid wa nabiyuha waaxid wa sunnatuha waaxida, وتكون إن شاء الله أمة واحدة تدخل الجنة تحت لواء محمد صلى الله عليه وسلم وتحت زمرته.
الله أكبر. أكبر. Jazaak Allahu khayran.
وصلى الله عليه.
Sheekh Xasan, haddii aan kusii raaciyo su'aal, dabcan hadda waddankan aan ku noolnahay Suudaan, walaalaha Suudaan oo kaleeto, dabcan maalmaha marka la isugu yimaado meelaha shacairta, meelaha waaweyn oo ama ha noqoto naadiyaasha waaweyn, meelaha kubadda lagu ciyaaro, ama ha noqoto masaajidada oo leh barxado aad u waaweyn, marka ay tukadaan dadkaanu kulli qofba qofka ugu horreeya gacan qaadaya oo salaamaya. Marka arrinkaas Soomaaliya kuma arag aniga intii aan joogay. Dabcan aad ii soo jiidatay arrinkaas. Ma aragtay? Maxaa kaaga soo baxay? Dabcan marka dadka mudday kala maqnaayeen, wadamay ku kala maqnaayeen, qaar waxaa jira shaqooyin ku maqnaa dalka inay ku ciidaan doonayay. Marka dalka kusoo laabtaan, salaan qof kasta qof kale salaamaya, hadduu rabiyo garan. Dadka qaarkood waxay isleeyihiin ku garanaya qofkan, laakiin ma garanayo. Arrinkaas oo kale see u aragtaan?
Aad iyo aad walaal, saad ogsoon tahay, mujtamac walba oo meel ku nool iijaabiyaadna waa leeyahay, salbiyaadna waa leeyahay. Haddaan dhanka Soomaaliya u sheego, dhinac wuxuu leeyahay jaanibiyo uu ka yara gaabiyo iyo jaanibiyo uu ku yara fiican yahay.
dhinac fiican iyo dhinac jaanib
Waxaad moodaa ummadda Carabta markii nala ka reebo innaga Soomaalida in lagaga fiican yihiin dhanka la tacaamulka ciidda iyo farxadda ciideeda, in lagaga fiican yihiin baad moodaa. Waxaa ku arkaysa halkan acmaal badan, saad sheegtayba haddeer, ay ka mid tahay musaafaxada iyo farxadda ciidda, ibtisaamada doctor ka hadlay haddeer, si khayr Allah si fiican uga hadlay. Waxaas oo dhan waxay muujinayaan waa sunna min sunan Illahi subxaana wa tacaala, oo diintan waana amartay. Nabiguna sal slam wuxuu yidhi: an tuqaabila akhaaka biwajhin dalaq sadaqa. Waa diintan aan amartay. Marka waxaan ka soo wadaa yani ummaddu inay ismusaafaxayso oo is salaanto Runtii arrintaas Maxamed ummadda Soomaaliyeed ka yara gaabiso, laakiin waxaan uga faa'iidaysanaya fursaddan anuu ku boorinaya walaalahayga Soomaaliyeed markay farxad noocaas ay arkaan, xataa maalinta Jimcaha oo kale in la isa salaamo, in ziyaaraad la isugu yimaado, takaaful ijtimaaci inuu dhaco, la ismartiqaado.
ziyaaraad, ciidda maadaama
Horta martiqaadka iyo waa dhacaa, alxamdulilah, iyo ziyaaraadka waddankeena ka dhacaa, Laakiin shucuurta shakhsiga ah baa moodaa Soomaalida inay ku yar tahay.
Masha Allah.
Taasna waxaan ku rajeynaya insha Allahu tacala oo ku boorinaya aabayaasha iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo gabdhaha intay daawanaysaba inay insha Allah ka faa'iidaystaan oo maalintan farxadda leh aysan insha Allah ka gaabin salaamta iyo taxiyada iyo ismusaafaxaynta, Qaraab salaamka, oo markuu shaarica marayo qof walba uu salaamo, oo markuu shaarica marayo takbiirta kor u qaadayo.
ziyaaraadka iyo qaraab salaanka. Maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kan iga socda waa qaadaya, kan dhinaca iga mara waa qaadaya, kan iga horreeya waa qaadaya, kan iga horreeya markuu iga soo horbaxo waan salaamaya oo musaafaxaynaya. Yani hadihi waa qiyam aad moodo inay xoogaa ku yartaa ummaddeena, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in Ilahay noo soo celiyo qiyamtaas.
Aad umahadsan Sheekh Xasan, Ilaah ku barakeeyo. Sidoo kaleeto Doctor Cabdallah Maxamuud, dabcan waxaan ku jirnaa ciid al-adxiya, waxaan ku jirnaa maalmo aad u weyn. Dabcan haddana waxaa muhiima nuqaadka muhiimka jiddan oo ummaddeena taabanaya oo mujtamac ahaan u taabanaya oo islaam ahaan taabanaya in haddana si gaar u eegno. Waa ogsoontahay maalmaha ciidda maadaama ay yihiin ayaam alakli wa shurbi, dadku aad xoolaha aadaa loo qalaa. Dabcan Soomaalida qof kasta neef uu qalaa ama laba uu qalaa ama saddex uu qalaa inta maalmaha ciidda ay jiraan. Marka la eego dhinacyadaas akliga, marka la eegayo ama cunitaanka wax la cunayo ay yihiin muhiim jiddan u yihiin, xataa islaam ahaan lagu tilmaamay ayaam alakli in la cunayo ama la cabaayo, maalmaha si gaar loo tarkiisinayo ama si gaar targetka loo saarayo. Marka ma noo sheegi kartaa wax qaybo ka mid a ummadda ku daawanaysa oo Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan? Wax ka mid a ma u tilmaami kartaa? Maalan farxaan ka soo hadalnay, waxaan ka soo hadalnay fawaa'id dabxi aan ka soo hadalnay, maalan waxyaalo fara badan aan ka soo hadalnay. Saa daraaddeed wax ka mid a ma tilmaami kartaa, maadaama ay tahay maanta maalin farxadeed, aklaadka ama waxyaalaha munaasabaadka lagu sameynayo ama cuntooyinka ha noqdeen waxyaalaha munaasabka oo maalinka ciidda la cunaa, ama munaasabka sidoo kaleeto xoolaha la gowracayo? Maalan Soomaalida inta badan geel badana ma gowracaan sida wadamada kale qaarkood. Waxay sameeyaan maalan ariga gowracan, ido iyo riyo, soo saas maahan? Marka xagga caafimaad ahaan marka la eego, ma idaha fiican, maryaha fiican? Sidoo kaleeto munaasabaadka maalinka la sameynayo, akliga munaasabka, maadaama aad tahay nin mutakhasis caafimaad ku ah, bal ummadda uga faa'iiday insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsantaha walaalkay Cabdicasiis. Horta marka hore walaalkiisuu ka hadlay dabxa alislaami, Nabi Maxamed sal ly slam waxaa jirtay qaab uu Ilaahay u waxyooday in loo gowraco xoolaha. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala yani ma uusan dhihin markaa gowracaysaan xabad ku dhufto hasha, lama dhihin.
Subxaan Allah.
Lama dhihin toorida kelida ka geliya, lama dhihin. Yani waxaa la yidhi madaxa ka gooya, meel mucayanana waa loo tilmaamay Nabi Maxamed sal slam.
Subxaan Allah.
Waxaana filayaa meesha Nabi Maxamed sal slam inuu yidhi wadijayn ka in laga gooyo.
In laga gooyo neefkii.
Yani marka wadijaynku waa yani Caafimaad ahaan wadijaynku waa laba yani xidid oo maraha yani qoorta.
Caafimaad ahaan faa'iida ku jirta waa maxay? Qoorta mara.
Biniaadamka iyo xayawaankaba. Labadaasi waa labada dhiigga ugu badan ay maraan jirka, yani ka soo qaada wadnaha, madaxayna geeyaan. Maskaxduna saan la soconno waa yani unuga ugu yani dhiig cabka badan, yani iyo oxygeenta xitaa ugu badan, yani boqolkiiba 20% jirkiiba jirka biniaadamka buu qaataa, yani rubuc ka mid ah oxygen jirka soo gelaya maskaxda aadaa.
ugu muhiimsan jirka biniaadamka.
Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay Nabi Maxamed sal slam wuxuu Ilaahay usoo waxyooday in meesha laga gooyo. Dinta laga leeyaa waa maxay? Dinta laga leeyaa waa maxay? Waxa weeye in dhiigga ku jira neefka xayawaanka ah, wuxuu rababa ha noqdee, inuu banaanka ka wada yimaado.
Subxaan Allah.
Dhiiggu waa meesha yani cudurka qofka biniaadanka iyo xayawaankaba ay ku kaydsamaan. Yani haddii bacteria jirkaaga ay ku jirto meeshaasay maraysaa, haddii wax kale ay jiraanna meeshaasay maraysaa. Marka haddii dhiiggii laga saaro neefkii, neefkii oo saafi buu noqonaya.
Saafi noqonaya. Dhiig waa ka baxay.
Dhiig waa ka baxay, yani wixii wasakhda ahaa banaanka uga baxdo. Xitaa cabaar baa loo sugaa markii la gowraco neefka, cabaar baa loo sugaa sida diinta, yani si dhiig uga dhamaado.
Dhiig uga dhamaado.
Ha, xitaa waxaa jirta Nabi sal slam in la yidhi bisinka bismillah Allahu akbar dheh.
Bismillah. Neefka marka la gowracayo.
Neefka la gowracayo. Waxaa la yidhi waxaa la qaaday yani samples ama cayinaad baa laga qaaday, lix neef baa la gowracay, Dimashq baa lagu sameeyey. Lixdaa neef Dimashq, Suuriya baa lagu sameeyey.
Suuriya. Dimashq.
Waa la qaaday, lix neef baa la gowracay, saddexna bisinka iyo Allahu akbar laguma qalin, saddexna bisinka iyo Allahu akbar baa lagu qalay.
Tajaarib cajiiba.
Yani waana nafsal meel baa laga gowracaya meesha diintu ay sheegtay. Saddexdii bismillah Allahu akbar Lagu gowracay baa 48 saac kadib baa cayinaad laga qaaday. Waxaa la arkay kuwii bismillah Allahu akbar lagu gowracay inaysan wax jaraasiima jirkooda lahayn.
Oo bacteria.
Bacteria ma laha.
Ama wax dhibaato insaanka bini'aadamka
wax bini aadanka dhibaato u keenaya ma laha.
ku jirin jirkooda.
Tii kalena waxaa la arkay in waxyaabo badan oo harmful qofka bini aadanka dhib u keenaya oo bacteria ay gashay, yani 48 saac waa muddo kadib. Talaagad baa la geliyey, waa loo sugay.
Laba maalmood In ku dhow.
2 maalmood kadib waxaa la arkin ay gashay, yani sida tan oo kale aysan ahayn.
Subxaan Allah.
Marka yani Waa lagu celceliyey, nafsa barnaamijkii baa soo baxay, yani sidii ahaa experimentigii markii hore loo sameeyey ba haddana lagu celiyey, sidii oo kale ay noqotay.
cajiib. Waa cajiib.
Yani anagu marka yani dhiiggaa keliya baa loo malaynayey laga saarayo inay caafimaad tahay, laakiin bismillah Allahu akbar in la dhahana Faa'iidada kalena ku jirtana faa'iidadaas ay noqotay, ilan exclamationna waa laga gowracay, bismillah Allahu akbarna waa laga daayey, midna waa lagu daray, labadiina isku mid ma noqon haddana.
faa'iida ku jirta waa la soo ogaaday. Maasha Allah, waa cajiib.
Taas waa mid. Yani marka su-aasha ay weydiisay oo kaloo ahayd yani hilbaha ay fiican tahay in la cuno.
ama Hilbaha ama munaasabaadka Soomaali aan nahay, dabcan.
Maadaama Soomaali aan nahay oo Ari iyo geel.
Ari iyo geel.
Ido aan cunno inta badan.
Ayna diyaar ahayn.
Horta yani Soomaali haddaan nahay, Ilaah baa noo nimceeyey waddankayaga.
Allah.
Wixii laga baahdo waa laga helayaa. Saan filayana cunada hilibka waxaa loo qaybiyaa white meat iyo red meat, yani hilibka cad iyo hilibka cas.
Hilib cad iyo hilib cas. Ama hilibka guduudka dadka qaar si yaqaanaan.
Guduudka kay dhahaan Soomaalidu labadaba. Hilibka cas waxaa la yidhahdaa waxa ka anfac badan hilibka cad. Hilibka cad waa noocee? Waa kuwa kalluunka iyo digaaga iyo yani white meat ku jira.
White meat, hilibka cad.
Ha, yani marka waxaa la dhahaa isagu wuxuu uga faa'iido badan yahay, kama soo qaad hadda kalluunku oo kale, wuxuu leeyahay yani fawaa'id sida minerals aanan laga helin kuwa kale. Iron baa laga helaa. Kan muxuu ahaa digaaga saas oo kale.
Macdan yani.
Macdan aan laga helin kuwa kale baa ku jira.
Ayaa laga helaa.
Kuwaana faa'iidooyin badan oo ay leeyihiin way jiraan, laakiin muhiimadda ugu weyn oo loo dhaho kana kan uga faa'iido badan waxa weeye cholesterol ma laha hilibka cad.
Dufan fara
dufan badan ma laha. Yani cholesterol hadda yani Hypertensionku iyo diabetic, yani cuduradan Soomaalidu u taqaano dhiigkarka iyo sokortu, waxay noqdeen labada cudur oo caalamiyan hadda yani Leading disease kala dhaho.
Ama subag. Dhiigkarka. Khatar ku ah.
Yani ilaa xad wax aad bay u fidayaan. Marka labadoodiiba in cholesterol jirkaaga ay gasho baa waxay u tahay risk factor, yani wax kuu sahlaya in cudurka kugu dhaco haddaa cholesterol badan jirkaaga ku jidho. Marka waxaa la dhahaa hilibka cad ma laha cholesterol badan ma laha.
Marka haddii aan ka dhex galo, waxaa leedahay hilibka cad ama digaaga ama kalluunka laga dhiga adxiyada maan kala jeedaa taas?
Maya, kalama jeedo, kalama jeedo. Oo waxaa jira diiniyan wax laysku amrayn. Inta badan khurfaan baa diinta jira. Laakiin yani qofku inuu badsado.
Inuu badsado.
Inuu badsado Ha, maalmahan ilaan maalmihii ay ahayd Maalmahan maalmihii ay ahayd inta badan dadku waxay u badan yihiin hilibka cas, ma ogtahay?
cunitaan caadi ahaan. akli wa shurb.
Marka yani inay aan la isku badin.
Yani sunnadii inay gudaan inay gudaan, Hilibka cadaan la badsado.
Ha, wixiina aan la isku badin.
Malaygii ama kalluunkii ama digaagii.
Aad iyo aad. La cuno, ha. Yani hilibka keliyana maaha, hilibku markii loo fiiriyo cunooyinka kale oo sida khudrawaadka, sida saladada, yani Soomaalidu saladada ay ku dhacdo, salarka oo kale ay ku dhacdo.
Salarka oo kaleeto.
Ha, yani khudaarta caadiga oo sida fruitiskana way jiraan. Yani qofku inuu cunooyinkaa badsado oo uusan badsan hilibka, yani leanno hilibka yani kamiyaad muxadada qofku inuu ka qaato isagay faa'iidadiisa ku jirtaa, laakiin khudrawaadka kale lama xadido.
Badsado.
Yani waxaa la dhahaa qofku maalinta 24-ka saac oo jooga haddaa cunaysid khudrawaad wax harmful kuma geysanayso, laakiin haddaa
Maxaa kala jeedaa harmful? Dadka say u faa'iidaystaan.
yani, Si wax dhibaya nafta yani.
Insaankii wax dhibaato ku ah.
Wax ku dhibaya. Haddaa qofku uu khudrawaad cuno ama waxaa la yidhaahdo fruitiska ama Khudaarta iyo Fawaakihda qofka hadduu cuno yani wax dhibaata isaga u keeni mayso.
khudaartii. Fawaakidii. Ma u keeni mayso. Bal faa'iiday u tahay.
Bal faa'iiday u tahay. Haddana waxaa fiican intaadan cunada adag cunin sida hilibka oo kale iyo inuu qofku ka hormariyo saladada, leanna saladadu maxay samaysaa? Saladada waxaa ka wadaa sida yani salarka oo kale.
Salarka oo Soomaaliga ka yaqaanaan.
Ha, Soomaalida salarka loo yaqaano. Yani waxay ka mid yihiin cunooyinka gastale. Yani maxaa samaynaysaa intaadan cunadii cunin ka hor haddaa cuntid?
Haddaa cuntid faa'iida waa maxay?
Waxay kaa saaraysaa wixii cuno hore oo jirkaaga ku jirtay.
Cajiib.
Ha, yani oo xiidmaha Soomaalidu waxay taqaanaa xiidmaha waaweyn iyo xiidmaha yaryar bay Soomaalidu dhahdaa, small intestine iyo large intestine.
Nadiif.
Way nadiifinaysaa. Jir cunada soo socota maxay calooshaada imaanaysaa?
Iyadoo diyaar u ah.
Iyadoo diyaar u ah wax, laakiin iyadoo cunooyin kale ku jiraan haddaa adiga cuntid, haddaa cunooyin kale iyadoo ku jira cunooyin kale ku dartid, xitaa caloosha faa'iido maaha.
Waxaa dhibaato. Ma aha.
Oo waxaan jiray saan filayo, yani Imaam Shaafici baa wuxuu yidhi Saddex wax, ثلاثة مهلكة الأنام وداعية الصحيح إلى السقام. Yani waxaa jira saddex wax oo qofka bini aadamka caafimaadka qaba ugu yeera xanuun. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa inuu qofku cuno caloosha iyadoo ku jirta cuno kale ka dabageeyo baa ku jirtay. Marka Tii hore aan caloosha ka dhammaan.
tii hore caloosha shiidin cuntadii.
Waxaa la dhahaa yani cunno haddaa cuntid inay calooshaada ka dhammaato totally waxay qaadataa 7 beri.
Subxaan Allah.
Hal cunno hadda haddaa cuntid inay calooshaada ka dhammaato waxay qaadanaysaa 7 beri. 75% waxay dhammaataa 3 beri gudahood. Yani haddaa cuntay 3 beri gudahood waxa toddobaatan iyo shan boqolkii Isbuuc bay qaadanaysaa.
in calooshaada gebi ahaan ka dhammaanto cuntadii.
Marka waa inaa calooshaada adigu ku sababtid cunooyin intaa cuntid ka saara, deg deg uga saara.
Marka waxaan ka faa'iidi karnaa marka lasoo koobo dhammaan qofka bini aadamka ama qofka anaga gaar ahaan Soomaaliya ka hadlayna, laakiin insaanka dhan waa anficay, dadkana fahmaa Soomaaliya dabcan.
Aad iyo aad.
Yacni qofku asagaa cudur isku keeni kara, caafimaad isku keeni kara.
Aad iyo aad.
Haddii calooshiisii ayadoo cunto ku jirto tu kale uu ka dabageeyo, khatar ay ku tahay.
Khatar bay ku tahay.
Laakiin marka ay calooshii diyaar u ah inay cuno kala qaadato.
Aad iyo aad. Aan kuugu daro mid yar. Yani waxaa jirta maalmahan qofku markuu hilibka aadka u badsado, Soomaalidana waxaa la cabaa yani waxyaaba ghaasiya oo kale.
Mashruubaad ghaasiya.
Ha, si caloosha ay kugu faaruqiso. Dadku qaar noocaas isticmaalaan.
Okay, dhibaatada ka dhalan kartaa maxay tahay?
Mashruubaadka ghaasiga oo kale qofku hadduu badsado waxaa laga qaadaa osteoporosis waxa la yidhahdo, yani in lafahaagu ay jilcaan.
Jilcaan.
Ha, yani iyadana waxaa jirta experiment la sameeyey ama yani baaritaan la sameeyey. Waxaa lasoo qaatay Ha, tajriba lasoo qaatay.
Tajriba lagu ogaaday.
Ilig baa lasoo qaaday, waxaa la dhex geliyey mid ka mid a mashruubaadka ghaasiga. Mashruubaadka ghaasiga haddii yani Soomaali ahaan Seven Upta iyo Coca-Colada iyo baa la dhex geliyey mid ka mid a. 24 sac kadib baa loogu soo laabtay. Waxaa loo soo laabtay iligii lafta ahaa oo biyaha raacay lagama arkin, waa 24 sac gudahood. Marka famaa baalak intaa cabtid adigii uu sii dhex maro, yani ma aha meelahan lafa maaha uu dhex marayo, waa jirka caadiga ahaa.
Waa fahmay.
Muxuu sameynayaa? Wuxuu kugu sameynayaa cudurrada sida yani gastritiska ama Soomaalidu gastric u taqaano.
Gastric, Soomaalida
Wuxuu kugu sababayaa gaskii ay lahayd calooshu inuu yani gas baa jira caloosha Ilaahay u sameeyey oo ugu talagalay, ha, gas yani gas.
Gaska Soomaalidu yaqaanaan dabcan.
Ha, Gaska yani gaskaas Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay absorption- Shucayraad yar yar in absorption uu ku sameeyo cunnada.
Timo yar yar, shucayraad gaar ah.
Cunnada markii aad loo dhiibsheedo aad bay u yaryaraanaysaa, kon sida biyaho kale noqonaysaa. Marka gaskaas Ilaahay ugu talagalay inay nuugto.
Waan kusoo laabanaa.
Aad baa mahadsantahay.
Engineer doctor, Allah ku barakeeyo, maasha Allah, si cajiiba aad ugu ban aad noogu sharaxday, dhammaan qof kastana uu fahmi karo.
Aad baa Aad baa mahadsan.
Sheekh Xasan aan usoo laabanaya oo dhinaca midig fadhiya. Sheekh Xasan, waxaad doctor ka hadlay jawaanib badan oo runtii fawaa'id, xataa wuxuu noo soo qaaday tajaarib fara badan oo la ogaaday, xataa neefkii bismillah lagu bireeyey iyo neefka aan bismillah lagu bireynin, kan uu ku sheegay bacteria inay jirkiisa ku hartay. Waa waxyaalaha cajiibka hore aan u maqlay ay kamid tahay. Marka dad badan oo xataa Soomaaliya ah waxay jira ayaa jira oo markii neefka ay bireeyaan haddana xarig ku xiraya, dhuunta ku sarqinaya si dhiigga uusan uga bixin. Ma fahmi karo sirta ku jirta. Qaarkood waxay leeyihiin dufanka loo baahan yahay ama jirka neefka inuu ku haro loo baahan yahay ayaa ka baxaya. Marka sharciyan Islaamka marka loo eego maxaa ka imaan kara neefkii? Waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaaliya ama dad yar fi'aad yar ay hadda noqdeen, ma badna kolley. Neefkii markay bireeyaan ciidda keliya ma xataa sida caadiga u isticmaalaan. Markii neefka ay bireeyaan ayay xarig ku xirayaan, qoorta kaga xirayaan neefkii uu ku sarqinaya, marka si dhiig badan una uga bixin, dhiigga loo baahna una bixin. Doctorka waa ku sheegay dhiigga dhibaatada ka imaan karta oo qofka dhanjar inuu khatar ku yahay. Marka ka sharciyan marka loo eego maxaa ka imaan kara ama shareecada Islaamka ay qabtaa neefka dhiigga loogu talagalay marka la beriyay kadib in lagu celiyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal
Maadaama ay shareecada Islaamka masaalixda insaanka ilaalinaya shareecada.
Doctorku aad buu mahadsan yahay siduu noogu faahfaahiyey iyo macluumaadka dheeraadka uuna siiyey. Runtii xaqiiqatan diinteennu waa diin masaalix.
Masha Allah.
Diinteennu waa diin u taagan, waxay leedahay waxa la yidhahda maqaasid alislaamiya, Maqaasid shariica alislaamiya.
Maqaasid.
Diintu waxay ilaalisaa marka hore qofka diintiisaa loo ilaaliyaa. Alfitnatu ashaddu min alqatl, fitnada diintaada wax walba ka wanaagsan iyo caqiidadaada. Marka labaad qofka naftiisaa la ilaaliyaa, marka saddexaad cirdigiisaa la ilaaliyaa, maalkiisa, caqligiisa, yani waxaas o dhan diinta waxay u taagan tahay inay ilaaliso. Sida walaalku noo sheegay, marka sixadu inay diintu ilaaliso sixada waxay qayb ka tahay inay naftu ilaaliso. Marka sixada la ilaaliyaa waaba qayb Diinta ka mid ah, maqaasidii shareecada Islaamka ka mid ah.
waa qayb diinta ka mid ah, maqaasid shariicada. Maasha Allah.
Maqaasidda shareecada sida maqsadka labaad marka laga yaabo maqsadka diinta ka labaad waa nafta, sixadiina waa qayb nafta ka mid ah.
Macnaha Islaamka waxay ka joogtaa meel aad u weyn.
Martabo weyn bay ka joogtaa.
Maasha Allah.
Sal aldigeed marka qodobka aad sheegtay oo ah dhiigga in la isku celiyo, runtii waa qodob laga fiican yahay, ciddii samaysana ay fiican tahay inay ka waantoodo.
neefka lagu celiyo,
Diinteennu 400 1400 oo sano ka hor bay inoo sheegtay inaan dhiigga masaalix ku jirin oo in neefka laga daadiyo ay tahay.
In faa'iido ku jirto.
Ha, doctoorkan hadda wuxuu inoo sheegay in dhiigga asraar ku jirto oo laftigiisa cudurro ku jiraan oo jaraasiimtii iyo jeermiska isagu qaado.
Loo baahan yahay inuu dibadda u baxo.
In baraha loo baahan yahay. Saas lacaligeed waxaa moodaaba diinteeni, bal xataa culimadu quruntii hore culimada ahayd, culimadii hore ee salafkii saalix ahaa, bal xataa waxay ku cileeyeen iyagoon dibigan xadiidka ay ajiisadaan iyo caynaadkan hadda la qaadaya aan ogeyn.
Ayna jirin.
Aysan jirin. Ma tajaarub bay ku ogaadeen, ma way arkeen ama cilmiyan bay u ogaadeen? Waxay sheegeen in dhiigu adraar uu leeyahay.
Dhibaato.
Ha, saa lacaligeed baa culimada qaar waxay dhaheen waaba najaaso. Culimada qaar waxay qabaan dhiigga markii qofka dhiigga neefka sida raajixa insha Allahu tacala culimada inta badan ay raajixsan yihiin.
Cajiib. Aan ka dhex galo dad cilaaj
Dhiigga markii neefka la gowraco ka daata waa najaaso.
Najaas lama isticmaali karo.
Ha, saasay culimada inta badan qabaan insha Allah.
Isla taa haddii aan kusii raaciyo, dad waxaa jira cilaaj u isticmaala dhiiggii, maadaama aan ka hadlayno muuse muhiim jiddan, xoolahana aada loo gowraco, waxaa suuragal dad Soomaaliyeed, maadaama aan doonayna dadka Soomaaliyeed inaan u faa'iideyno maalinkan maanta adxiyada la sameynaya, kaga faa'iideeya dhiiggii, maadaama dhiigga dad isticmaal ay jiraan. Mathalan waxay samaynayaan, tusaale ahaan, dhiiggii waxbay ku cilaajinayaan ama qofay ku daadinayaan dhiiggii canug yar ay leeyihiin waa lagu cilaajinayaa ama dhiiggii waa la cabaa. Marka taasoo kale in aydan tawdiix ogaa aad bayaanida way fiicnaan lahayd.
Waa run, arrintaas way jirtaa, siiba waddankeena Soomaaliya iyo lagu arkaa iyo siiba wadanadan Soomaaliya, Suudaan xataa way ka jirtaa in dadka qaarkood ay aaminsan yihiin dhiigga inuu dawo yahay.
Subxaan Allah.
Culimadu arrintaa waa ka hadleen, waa arrin baatil ah.
Baatil.
Dhiigga dawo ma aha, dawona ma galo.
Ma galo.
Bale xataa mararka qaar waxaa soo gasha in uu galo qurubaad iyo waxyaabo akhbaa oo shirkiyaada inay ku sameeyaan oo dhiiggii qofkii la cabsiiyo oo dhiiggii meel mucayana lagu daadiyo oo si mucayana loo daadiyo, meel weel mucayana lagu shubo, Qaab gaara loo qofkii meelo gaara laga mariyo.
Lagu shubo.
Waxaas oo dhan waxyaabo waxa weeye bidaca oo diinteena aan sal ku lahayn, loona baahan yahay in ummadda ka waantoodo, Ilaahayna hanaga shaafiyo.
Subxaan Allah.
Wabitaali waxaad ogaataa udxiyada aan gowracaynay waa qurba min Ilahay ugu dhawaanayno.
Subxaan Allah. Allah ugu dhawaanayna.
Waa Ilahay subxaana watacaala Cibaado jaliila waa Ilahay ugu dhawaanayno subxaana.
Waa cibaado jirta. Oo la samaynayo.
Marka cibaadadii qayb ka mid a haddaan u adeegsano qayb wax macsiya oo aan sal diinta ku lahayn, runtii waxaa laga yaabaa in cibaadadeena dhaawacdo, iimaankeenana dhaawacdo, caqiidadeena wax yeesho. Marka ummadda ha ka waantoodaan insha Allah.
Xaqiiqatan ما شاء الله, sheekh sacji uu tawdiixiyey. Doctore, haddii aan kusoo celiyo, maadaama aan ku jirno qodobkaas muhiimka oo adxiyada la xiriira iyo gowraceedii iyo asluubka sharciyan uu ka qabo iyo caafimaad ahaan, hadda waxaan ka hadalnay in dhiigga la daadiyo inay faa'iida ku jirto oo neefkii laga daadiyo jirkiisii. Haddii la cabo, hadda sidaan sheekha weydiinaya kale, maalan ciyaala lagu cilaajiyaa, lagu daaweeyaa maalan, ama caruura lagu daaweeyaa ama dumara isku daaweeya, ama dadku mabaadi'a jirta ay dadku aaminsan yihiin, ma garanayo nadariyad meel ka timid, laakiin in qofka lagu daaweynayo dhiiggii lagu qubaynayo, jirkiisa lagu qubaynayo oo neef loo qalayo maalmaha ciida, waxaa suuragal dad badan isdhaan ka faa'iidaysta furaskaas oo ku cilaajiya, wax badan ku daaweeyey. Marka in la cabo dhibaatada ka dhalan kartaa maxay tahay dhiigga neefka laga daadiyey?
Aad baa umahadsantaha walaalka Cabdicasiis. Horta qofku inuu cabo wax isaga u keenaya caafimaad darro, yani waxay noqonaysaa isagana naftiisu halaagaya, caafimaadka uu raadinayena yani waxay noqonaysaa tii haysay mid ka daran inuu ku siyaadiyo.
Laba laab.
Laba laab bay noqonaysaa, sababtoo ah yani haddii aa cabtid dhiiggii xayawaankan ku jiray oo yani suu sheikhu noo sheegay diiniyan looga daadiyey oo adraar qofka u keenaysay, macnihi waxay noqonaysaa in adigii yani more bacteria calooshaada geysid.
Dhibaato qofka u Adigaa dib cudurka isku
Adaa dib calooshaada u geenaya. Laakiin ictiqaad ahaan iyo yani sheikhu wuu suu waadixiyey, yani waxaan wax yani qof dadka psychiatry ahaan ay u aaminayaan. Laga yaabana in loogu caafiyo marar hore calaashaan iyaga in lagu ibtilayo laga yaabo, laakiin haddii la dhaho caafimaad ahaan maxay qofka see yani u saameynaysaa, waxay noqonaysaa yani wax yani intaan ka garanayo yani wax qofka ay ku sababayso oo caafimaad ah oo ay u keenayso oo aan adraar ka ahayn ma jiro.
Aada u mahadsantihiin.
Aad baa
Runtii waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka aan ugu talagalnay. Min hal fursadoo gaaban ayaa ina siinaya, wax ka yar hal daqiiqa ayaa noo haray. Saa daraaddeed fursaddan yaad ka salaamaysaa ciidda, Sheekh Xasan? Haddii xaas iyo caruur iyo waxay jiraan, haddii waalidka ay jiraan, yaad salaamaysa fursaddan? 2 second.
Aad baa u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr jaza walaal. TV-ga Africa qaybtiisa afar waan salaamaya.
Africa TV 4, Qaybta afar,
TV 4. Yani afar luqadeena ku hadlo. Waan salaamaya insha Allahu tacaala. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Waxaan leeyahay kulli caam antum bikhair, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Haddaa Fursad kale ay siisay oo si gaar ay tiri, waxaan salaamayaa dhammaan familigayga iyo ehelkayga oo dunida daafaheeda meelo badan ka jooga.
Si gaara.
Oo hadday daawanayaan waan salaamaya, ama ciddii daawanaysa salaanta iga gaarsiinaysa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, acaadana Allahu ayaam.
Jazaak Allahu khayr. Sidoo kaleeto fursaddan yaa kaga faa'iidaysanay inaan salaanto, doctore?
Aad baa umahadsan tahay. Marka hore kow waxaan idin salaamayaa idinka, walaalka Cabdicasiis iyo TV Africa TV 4, yani iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed inuu isu keeno. Si khaas hadda ay tirin waxaan salaamayaa aniga sidoo kale familigeyga meel walba adduunka ay ka joogaan, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha ay ugu horeeyaan iyo dadkii i garanaya muuqaalkayga iyo codkaygaba. Aad baa umahadsantihiin.
Aniguna salaantaas, maasha Allah, salaamu calaykum ku leenahay. Intaas kadib waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Maanta barnaamijka maanta waxaa marti iigu ahay Xasan Muuse Nuux oo ah arday jaamacad Umudurmaan dhigta. Sidoo kaleeto waxaa barnaamijka si gaara marti iigu ahay walaalkay Doctor Cabdullaahi Maxamuud Aadam oo ah doctor oo takhasuska caafimaadka runtii diyaariya Jaamacadda Africa. Sidoo kaleeto barnaamijka Ciid Wanaagsan ama Ciid Wanaagsan waxaan si gaar ugu eegeynay caafimaad ahaan iyo diin ahaan maalmahan ciidda oo aadka u weyn, maadaama aan nahay ummad muslimiina, dhanka caafimaadkana si gaar aan uga hadalnay, dhankii diinta maaragtay caafimaadkana si gaara, dhankii diintana si gaara. Intaa kadib waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, wajazaakum Allahu khayr. Waa ku mahadsantihiin daawadashadiina.
Shukran.